Anigu sideedaba beenta waa nabcay. Hadda heshiiskan markii runta laga hadlo, dee waa wey gobolka Sanaag waa sax, Puntland baa inta ugu badan gacanta ku haysa, laakiin se aqoonsiga hadda la sheegay, dee Ceergaabo Warsangeli waa soo saxeexay, ismadii Warsangeli oo dhan baa soo saxeexay oo aqoonsiga soo saxeexay inaa Ceergaabo waxa weye heshiiskaas oo galay waa mid la dafiri karo maaha.
Maxay saxeexeen? Macnaa ma in aqoonsiga Israa'iil laga helo?
Dee Warsangeli, ismadii Warsangeli Ceergaabo kusoo saxeexeen, waa inay Ceergaabo Somaliland noqoto, in Somaliland ay tahay halka ilaa Ceergaabo wixii xagga ka xigay xukunto. Warsangeli iyo Cabdiraxmaan Ciro way soo wada saxeexeen. Anigu dadka beenta ka salaysta waa halka ummaddu waxay u wada jeedeen oo Warsangeli oo dhan ay tageen soo saxeexeen.
Waraadha Maya, war Warsangeli Ceerigaabo nabad bay saxeexeene, umay saxeexin ha ka mid noqoto dhul Isaaq ha qaato, may saxeexin dee, nabad baa la odayaashaasi ka hadlayeen.
Maya de
Odayaashu nabad bay ka hadlayeen. Nabadda iyo waxaad kala saartaa. Waxaan aan ka hadlaynaa waa aqoonsi caalamiya, aqoonsiga caalamigana Laasqore waa laisla soo dhaafaya. Waxaan leeyahay Ceerigaabo waa laisla soo dhaafaya, waa dhulkaagii oo dhan baa ku jira.
Waa garaada ku dhamayo in adeer garaad. Anigu waxaan aaminsanahay deegaankayga Sanaag waa waxa weeye waa doorashada qof Puntland baa ka dhacday. Anigu deegaankaynu Puntland ayaan aaminsanahay. Soomaaliya Somaliland bay sheegataa, haddana waa kuwa maanta aqoonsi helay. Anigu deegaankayga waxaan aaminsanahay Sanaag inaan xor u ahay. Aniguna waxa weeye cid xoog igu muqonin karta aana jirin. Deegaankayguna cidduu ka tirsan yahay waa laogyahay, Puntland buu ka tirsan yahay. Iyagoo Soomaaliya sheeganaysa maanta aqoonsi helay. Marka anu anaa is aaminsanoo ma aaminsani dee Somaliland intay igu soo duushayna xoog igu qabsanayso. Marka inaadeer ma aaminsani. Deegaankayga waa aaminsanahay.
Okay, dekada Laasqoray, dekada Laasqoray in la dhiso ma soo dhaweynaysaa oo dekad weyn oo caalami iyo geeska Afrika ugu weyn in laga dhiso?
Dekada inaadeer waaba la seexay oo isimadii Warsangeliya.
Maya, adigu fiiri, saxaxay waxa ka bax, adigu waa la saxay, waxa ka bax. In la dhiso oo dekad Laasqoray ay dekad noqoto, magaalo ganacsi noqoto sida Boosoo kale ah, maadaama Aadan Siciid aad tahay, ma soo dhaweynaysaa?
Inaadeer Waa soo dhaweynaya, ha, waa soo dhaweynaya dee reer Laas
Cid allaale ciddii dhisaysa, cid allaale ciddii ugu soo horeysa ee dhisaysa ee wax ka qabanaysa, ma soo dhaweynaysaa?
Maya, Turki iyo dowladda federaalka ma soo dhaweynayo, taas waa kadib, maya.
Murgal, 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 allahuma salli calaa Haye murgal, haye murgal, haye murgal, haye murgal.
Turki iyo dowladda.
Cumar haye, Cumar haye.
Kale dadka waad caburinaysa ee fakarkooda uma ogolid.
Maya, weydii su-aasha hadda dee chance ku siiyey ninkaas ilaa anaga wada hadlaynay.
Haa, maye, su-aasha aday kuu socotay markaan aniga hadalka isiisay waxaad ugu tiri Majeerteen baad matashaa, waa laandheerihii Maxamuud Saleebaan baad ugu tiri. Isaguna waa nin Aadan Siciida, waa laandheerihii Warsangeli. Haddana waxaad tiri Warsangeli ma matasho. Adaan su-aasha ku wadayay sababto aniguna Majeerteen fakarkaan ku hadlay aan ku matelo, isaguna uusan ku matelin. Nin weyn oo su-aasha iga jawaabo niman hartiya nahay.
Absolute. Anaa kaga jawaabaya. Adigu waxan aad ku hadlayso Majeerteen oo dhan baa aaminsan. Taas waay baad u matalaysaa. Wax afka adigu aad ku hadlayso in ay Isaaqu dowlad noqdaan, inaad Hargeysa taageerto, dhammaan siyaasiyiintaada, dowladdaada, xukuumaddaada, aqoon-yahankaaga dhammaan way taageersan yihiin. Taas waay baad ugu hadlaysaa. Laakiin libaaxa Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ma nala wadaagi kartaa?
Laakiin libaaxa Laas Qoray waa ku keligii. Libaaxa Laas Qoray Dhahar iyo Baran iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Warsangeli ma taageersana inay Somaliland ay wax la yeeshaan iyo inay dowlad noqdaan, ma taageersana. Marka saa differentkaas kala tihiin.
Su-aasha su-aal fiican buu igu soo celiyey.
Ha, different baad kala tihiin.
Ma la oran karaa gaf weyn baad ku jirta ayaa munaafiqnimo? Dowladda Puntland madaxweynaha madasha samata bixintuu ka mid yahay, waraaq buu soo saaray, isimadii Puntland ugu sarreeyana way hadleen, hadday boqorkii tahay, hadday isimadii
Adiga afkaaga ma ka maqlayn, anu ma hayna warka caddayntiisa, waa ku ballaarinayaa noo.
Isimada xataa mada soo arag hadlay.
Tama isimada waan arkay, isimada ay Suldaan Garaasa hogaaminayo, isimada waan arkay, laakiin isimada xukuumaddii baan ka hadlaynaa.
Boqorkii xataa mada arag, Beeldaaji Cali Saleebaan mada arag.
Maya, xukuumaddan ka hadlaynaa, xukuumaddii, xukuumadda weli ilaa iyo hadda jawaabkaan eeg. Isimadu waa shacab.
Xukuumadda haddaan jidaan laga hayn, adigu laftigaaga xukuumaddu maadaba ay aamusan tahay, madaxweyne ku-xigeenna aad ka tahay, Dhulbahantuuna raalli bay ka yihiin soomaa marka inay go'do, maadaama anaga xukuumadda aad nagu gowracday ood xukuumadda aad tiri xukuumadda weeye. Afhayeenka wasiirka warfaafinta waa nin reer Soola, wasiirka qorshaynta ee arrimaha ilaa wasiir arrimaha dibad male soo Puntland ee arrimaha dibadda iyo qorshaynta iyo xiriirka caalamiga alna waa nin bahar samaada, waa reer Sool. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka joogana, madaxweyne hadda waa maqan yahay, Imaaraadku jiraya, waa nin reer Soola. Marka haddaan taada kaa dhigo soo markaa taadana soo adiguna kuma gowracdid in Somaliland la aqoonsado xukuumadda Puntland Dhulbahantoo dhan, maadaama ma jirto ku gowracan yahay, adna soo kuma gowracin.
Wasiir Cali Xoosh see u aragtaa, ma ku matalaa dowladda federaalka ka tirsan?
Wasiir Cali Xoosh waa wasiirkayaga annaga nagu matala dowladda Soomaaliya, laakiin fakar siyaasadeed baan xukuumaddaas ku hayn.
Laakiin
Maya, sug sug. Waxa wasiirkaasi Waqooyi Bari buu dhisay, ma aaminsan tahay wuxuu keenay inuu Waqooyi Bari isagu dhisay? Maxaa u taageeri weeday? Waqooyi Bari isagaa dhisay, isagaa rangaraynayay, isagaa kharashka bixinayay, isagaa maamulka waday. Maxaad u diideysaa? Macnihii aad ugu diiday inuu Waqooyi Bari ma taageersanin maamulka Waqooyi Bari, wasiirkaagaana dhisay oo Maxamuud Salawaane.
Maasha Allah, waa fakar aad u wanaagsan oo saliima weeye. Waxaan ku idhaahday siyaasadda Xamar ka socota ee wasiirka ba anagu isku hayn, laakiin waana matala nin wasiira ee annaga na matala ee nala reera oo landheera wey, laakiin siyaasadda Xamar ka socota naguma matalo.
Maya, Xamar Deg anu Xamar kuma weydiin, isagaan ku weydiiyey. Wuxuu Laascaanood ka qabtay ma taageersan tahay?
Mada.
Dee sidaasoo kale wayna caydiina haddaba.
Haddii ina cadi hadduu saas yahay marka Maxaad marka
Sidaasoo kale. Ina Caydi waa nin Dhulbahanta ah, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin laandheera ah, waa nin inaad arkaya, laakiin fakarkiisa anaga naguma matalo.
Hadduuse kugu matelo marka marka Okay, sidee waaye, sidee marka aniga igu saaray Majeerteen baan ahay, sidee Siciid Cabdullah Deni sidee u gowracday marka aniga waay ilaa adaa iska hor imaanaya, ilaa Majeerteen baa tirahday Siciid Cabdullah Deni sidee igu gowracday?
War waa kala hesheen, qodob ma idin dhahaa.
May De Siciid Maxamed Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu aaminsan yahay baad adigu aaminsan tahay, Cumarow.
Ka jawaab marka waay.
Fikirka isagu aaminsan yahay baad adna aaminsan tahay. Adigu waxaad mar walba ka hadashaa oo ka turjintaa oo baraha bulshada la joogtaa waxa madaxtooyada Puntland ay aaminsan tahay baad ku hadashaa. Taas why baan kugu leeyahay saas.
Madaxtooyada Puntland
Laakiin libaaxa Laas Qoray tulkii wuxuu aaminsan yahay, waxaan ahayn buu aaminsan yahay libaaxa Laas Qoray.
Okay, si kalaan kugu dhigaya. Haddaan anigu taa aaminsanahay waa hor oo dhan guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland maanta hadla, wuxuuna taageeray, waana ninka saddexaad ee waddanka ugu sarreeya sharci dejintana ah, wuxuuna taageeray aqoonsiga Israa'iil.
Horey noo sii wada barnaamijka ku celcelinaya.
Waana ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ina adeerka weliba one man one vote buu wuxuu kaga soo baxay.
Ilaa hadda Cali Xoosh badi oo hor wadaa, anigu horaan kuu sheegay, Cali Xoosh bad weli hor wadaa. Anigu Cali Xoosh Mar walba Cali Xoosh waxa aad ka aaminsan tahay baan Hargeysa jooga inaad listen to me, listen to me.
Maxay mara ku kala duwan yihiin? Waa yahay. Adigu maxaa Siciid hor wada waay? Walaala fiiri, walaala fiiri hadalka Fiiri.
Anigu Cali Xoosh waxaad adigu ka aaminsan tahay un baan ka aaminsanahay ka Hargeysa jooga iyo ka Garowe jooga.
Haddaad ka aaminsan tahay marka waa yahay, sidee annaga marka Siciid Cabdullaahi Deni Majeerteen ugu gowracday? Ilaa ismadiis baa hadlay, asaga xataa waaba hadlay. See u gowracday marka waay? Haddaan kaxigeenkiisa ku matelin ee kana ku matelin, sidee u adu caqligaagu liida jida inaad sidee caqliga u furan?
Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland ee sharciga ah.
Waa nin weynow. Nin weynow.
Sax.
Ah.
Lugatoorna waa madaxweyne
Cali Xoosh.
Soo dhow.
Iga waa madaxweyne ku-xigeenka dhan ee wadanka ugu sarreeya.
Waa dhowahay.
Markuu wadanka ka maqanya madaxweynahana waa ninka wadanka rangareeya. Marakana Puntland, marakana dhameede, marakana Puntland asagaa rangaraynaya, waa nin Dhulbahanta.
Yes, Cumar Dacdo, anaa kuu qirayaa, Lugatoor waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, laakiin adigaa aaminsan, ciddii Puntland aaminsan buu madaxweyne ku-xigeen u yahay, laakiin anagu ma aaminsanin.
Okay, Dhulbahantaha aaminsan
Faham. Cid allaale ma listen to me, ama Dhulbahanta ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, cid allaale cidda aaminsan Puntland madaxweyne ku-xigeen buu yahay, laakiin annagu ma aaminsanin.
Cidda Somaliland aaminsanna waa sax, soo ma?
Waqooyi Bari baanu Ha, gudoomiyaha baarlamaanka cidda Somaliland aaminsan buu gudoomiyaha baarlamaanka
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa su'aal wanaagsan. Haddaba marka waxa weeye wad magaalada Laascaanood la yidhaahdo waxaa looga codeeyey saddexda xisbi ee Dhamay waxaa looga codeeyey xisbiyada Somaliland, waxaana dadka halkaa jooga loo dhaariyey ama ay ku dhaarteen inay ka mid yihiin xisbiyada Somaliland, ayagoo gaaraya 100,000 dad ku dhow.
No, no. Gudoomiyaha baarlamaanka.
Marka reer Sool oo dhan sow reer Somaliland maahanoo kuma gowracna waxaa guddoomiyahooda iyo sharciga ay saxiixeen, weliba lama khasbin. One man one vote baa ka dhacay. Adduunka waa waxa ugu sarreeya ee shacabka lagu tixgeliyo.
Maxay macnaya? Xaggee ka hadlaysaa?
Laascaanood.
Goorma?
Ma xilligii Muuse.
Xilligii Muuse.
Muuse wanaagsani.
Okay, xilligii Muuse.
Ninkii Daarood dhabar ka jebin jiray, ninkii ninkii yiri Daarood baa dhabar ka jebiyey intuu soo istaagay.
Inaadan Cumar Cumar, anaa dabar meel walba kaga xidhay kaada. Cumarow, waa xilligii Muuse Biixi ee Laascaanood doorashada ka dhacaysay ee reer Laascaanood codeeyeen baad ka hadlaysaa, sooma?
Iyo gobolka soo dhan.
Okay, xilligee bay ahayd? Sanadkee bay ahayd?
Xilligii Muuse Bixi lagu doortay.
May, sanadkee bay ahayd dee? Ma garan sanadkii.
2017-kii.
Okay, 2023-kii baa ka dambeysay haddaba.
Maxaa ka dambeeyey?
2023.
Maxaa ka dambeeyey?
Waxaa ka dambeysay 2023 6dii February. Fakarkii ay qaateen dadka halkaa ku nool kaasaa saxa, amarba amarka ka dambeeya la raacaya. Kaasaa sax.
Waayahay, waa su'aal
Wixii hore oo dhan waxba kama jiraan.
Waayo, waa su'aal wanaagsan. Ise waxaa soo saaray isimada ayaa warqadaa soo saaray, warqad saddex waraaqood oo ka horreysay Listen, yo, hold on, hold on.
War war aniga hadda shakhsiyan Maya, Cumar dhegeysadii Cumar, aniga hadda kula hadlaya shakhsiyan damay aan kula hadlaba, aniga kula hadlaya maaragtay, aniga hadda kula hadlaya shakhsiyan, 2023-kii wixii ka horreeyey waxaan aaminsanaa oo aan u codeeyey oo aan u ololeeyey oo aan u dagaalamay, xitaa aan askari u noqday, aniga kula hadlaya Puntland.
Fiiri. Khasbi. Oo Oo dagaaladii Puntland ma ka qayb gashay?
Maantana ma aaminsan. Maantana ma aaminsan aniga, wallaahi billaahi tallaahi, been baad moodaysaa. Wallaahi askari baa xitaa usoo noqday, Maraykan baa hadda jooga. Macaa askari baan Puntland usoo noqday.
Maasha Allah. Marka Askartii Laascaanood ka qabtay Laascaanood, Askartii Laascaanood ka qabtay Laascaanood Puntland miyaad ku jirtay?
Laakiin horta listen to me. Maya, maya. Maya. Maya, macnihi anoo markaan askariga oo ahaa 2024, 2004-tii iyo 2003-dii ahayd.
Ma ciidankana cabaashaad ahay?
Inaad horta hadalkii dhegeysadii, maalintaa waxaan aaminsanaa maanta ma aaminsani. Maalintaa inaan Puntlander ahay, meeshu harti leedahay, maamul harti yahay, maamul aan wax ku leeyahay baan aaminsanaa. Laakiin maanta wixii aan maalintaa aaminsanaa ma aaminsan. Marka adigu wax walba ha ku soo raacin wixii maalintaa jiray. Today waxaan aaminsanahay oo aan ahay maamulka waqooyi bari.
Okay. Waa Waa su'aal wanaagsan, waa su'aal wanaagsan, waa ka jawaabayaa. Imuudkay gal. Fiiri walaalle, dadka reer Sool jooga ee Somaliland wax ku darsaday ilaa mowqifkooda 100% isma bedelin, laakiin dadka kana Khaatuma aaminsan ee fakarka ama gruubkan yar 15 jeer ee isbedeleen baan kula wadaagayaa, adoo hool dhan carhiidkiisa u gaari. Horta waa kowe marka ugu horeysa Waa kaa waa kaa
Maya, maya, maya. Fiiri, maya, Maya, su'aalaan isweydiinayna, fiiri, su'aalaan isweydiinayna.
Dhameeya dee. Dhameey. Maya, maya, dee, waxaan ka
Hore baynu u soconaynaa, hore baynu u soconaynaa. Eeg, inaynu kala gar helno iyo baynu Maya, no, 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 anigu qalayn maaha.
Cumar Cumar oo iga qalleeya ku marka waaye.
Eeg, eeg, meyga ma rabna inaan qaadano.
Aan ka jawaab marka waaye, iyo kale waaye.
Anigu meyga ma rabna inaan qaadano, fahan.
Meeg ma qaadanayo, waa taariikh wallah.
Waxaan rabaa Maya, fiiri, eeg, cay iyo siyaasad ahaan jirteen iyo waxa ka fiican.
Ma oran, ma oranayo.
Today horta inaad dhegeysatay, today baan ka wada hadlaynaa. Anigu waxaan rabaa wixii hore lasoo dhaafay lasoo dhaaf. Cumarow, Cumarow, waxaad caan ku tahay barnaamijka marka lagala hadlayo barnaamij aan ahayn baad u boodaa. Cumarow, islaan nin weyn baa tahay, isdeji saaxiib, please. Waxaad ku ekaataa, waxaad ku ekaataa, may listen to me please. Waxaad ku ekaataa topiga hadda aan ka hadlayno. Inaadeerow, inaadeerka baa tahay, nin hartiyaa tahay, waxaasoo dhan waan ogolahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa, war maanta adoo hartiya, war maanta adoo Soomaaliya, war maanta adoo raba kursiga Soomaaliya u sarreeya inaad fadhiisatid, soo ma soo dhaweynaysid inay Soomaaliya kala go'do oo Isaaq ay dowladda ay Israa'iil ay noqdeen, ay la go'aan hartiga waqooyi ee Warsangeli iyo Dhulbaanta ay la go'aan, ay dowlad noqdaan? Taasoo ma soo dhaweynayso? Saa ma aaminsanin?
Wan su'aal baan ku weydiinaya. Maadaama maanta laga hadlayo Somaliland, dadka aaminsan waxay dhaheen annagu waanu ka go'nay Soomaaliya, waxaanu nahayna dowlad madax bannaan. Maxaa lagu haystaa haddii maanta la raacayo? Anigu xataa irta aayado Qur'aan soo qaadanaya maanta, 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 ilaa wixii laga hadlamaya. Maanta haddaanu ka hadalno dadka kale, maxaynu ku haysanaa? Waayo ilaa adaa hadalkayga ii diiday, ka jawaab. Alxaq, anigu xaq baan ka hadlaa, walba xaaqil walba adig maxaye ilaa adaa yidhi maanta ka
Yani dadka maxaynu ku haysanaa? Maan sii daynaa baad leedahay miyaa? Isaaqa maxaynu ku haysanaa?
Ha ha maxaa adaa yidhi saas soma ilaa adaa yidhi maanta.
Isaaqa maxaynu ku haysanaa baad leedahay? Hala sii daayo, waxay rabaan ha loo ogolaado.
Waxa Somaliland aaminsan oo dhan maxaynu ku haysanaa hadday dheheen? Adaa yidhi maanta laga hadlaya, 8-dii Febraayaa laga hadlaya, wixii kore igama weydii ka dhigto ma dhihin.
Waaya, waxay rabaan macnihi ha loo sii daaya leedahay, soo maa?
Maxaa bay ku haysta adigu may?
May, hadalkaaga ma fahmin, inaan ku fahmaan rabaa.
Waxaad igu tiraahday waxaad igu tiraahday Loo hold on.
Isaaqu waxa ay rabaan maxaynu u haysanaa? Fikirkooda maynu u sii dayno, soo maa?
Waxaad igu tiri, Cumaroo, wixii hore ka gudub. Waqooyi bari waxaa la yidhahda 6-dii Febraayo ka soo qaaday, wixii ka horreeya haygala hadlin. Waad ii diiday hadalka, waa ii diiday. Maadaama 6-dii Febraayo ay ka dambeysay, wixii Somaliland u codeeyay gobolka Sool ee 100,000 ahaa, wixii halkaa baarlamaanka galay, maadaama aanu ka soo qaadnay bilaash oo waxba kama tiri aan ka soo qaadnay, maxaa diiday inaan ayagana fakarkooda aanu aqbalno haddaanu Soomaali nahay? Qoladaas Somaliland iyo inta rabta simple.
Waaya, aqoon-yahan baan siinayaa oo hadda inoo soo noqday, bal ninkaasaa ka jawaabaya.
Isla labadeennaa wada doodaynay.
Maya, waa caadi. Soo dhawow, Murdaxow. Maya, dee joog ba, macnihi aniga Murdax isku mid baanu nahay.
Nin weyn oo abti, su-aal wanaa macquul uu ku weydiiyey runtii.
Maya, su-aalahaas Cumar 10 jeer haddaad u jawaabto, Cumar waa Cumar un. Waxaa Muuse hadduu seexdo oo marka inaynu doodeena hore u socnaa.
Maya, nin weyn su-aal gar
Aniga ila Cumar in adeerkay, anigu Cumar in badan baanu platformkan joognay dhowr sano, waan garanayaa. Mar walba marhabaabin iyo ciiro isku qarin iyo boor kicin buu ka shaqeeya, laakiin anigu waxaan jeclahay maanta waxa taagan inaan ka tognaa, aynu ka hadalno. Today waxa taagan ee xaaladda taagan waa Israa'iil oo aqoonsi siisay Somaliland. Somaliland waxaa ku faraxsan beelaha Somaliland degan oo Isaaq la yidhaahdo, beesha uu isagu ka soo jeedo Cumar oo Hartiya oo Daarooda. Inaad dhegeyso, harti Cumar waa nin Hartiya, waa nin Daarooda, intaabuu nala wadaagaa.
Wuxuu ku faraxsan yahay waxa Isaaq wuxuu ku faraxsan yahay waxa Isaaq ku faraxsan yahay wuu ku faraxsan yahay Cumar.
Waxaan u faahfaahay beesha Majeerteen baa ku faraxsan miya?
Marka Cumar waxaan rabnaa de macnaha marka taas un baan rabnaa inaan ku ekaano.
Ma Cumar baa ku faraxsan mase beesha Majeerteen?
Maya, waxaa ku faraxsan maamulka Puntland ee Siciidani hogaaminayo iyo Cumar oo adiga oo shakhsiyana baad ku faraxsan.
Waayahay, su-aasha maysiinaysa marka waayahay.
Waan ku siinaya, laakiin odayga mar ma siina, kelmad ma siina, asi aad aan isku soo dardarsanay ilaan laandheeraa tahay waa noo ka waaweyn.
Haye.
Waaye Murdaxow, soo dhawow Murdaxow. Niyo Murdax dee marna wuu soo baxay. Wareedhe Murdax, miyaadan maqlayn? Odayga waa caawa, maxaa ku dhacay dee? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Haa, walaadha waa yara hawshaysnaacdo marba taleefonka waa wareegayay.
Haa, wadee doodayda waa maqlaysay, bal soo dhawow.
In yar Haa, waa dhowayna. Wallahi inta badan way dhaafdhaafaysay. Dee idinkoo iska un iska faastaraya hadda bar dhaweyd adiga iyo Cumar oo
Miyaa shaqeynaysa? Dee hadda may albaabaa baad furaysaa, xaafadaada inaad joogtaa lamoodaya maxaa?
Haddaa soo galay wallahi, ma jeeda. Marka in yar 5 minute may kaadin kartaan?
Waaye Maakhiri, waaye Maakhiri. Gabadha Maakhiri baan siinay. Maakhiri, soo dhawow. Maakhiri Duula, Maakhiri Duula, soo dhawow walaalle. Bal dood
Waa idin salaamayaa
Dood
waa safiirka waa kugu xajinaya abti.
Haa, walaal ukaad. Walaal, horta waa idin salaamayaa. Dooda waxa weeye arrinkan aynu arkayna maalin dhowta baraha bulshada iyo video kooladii wixii baa la falanqeynaya, soo maaha nin weyno saas?
Ha, iyo doodii xalay ka dhacday golaha ammaanka iyo waxa maanta dhacay. Dee wararku waa iska soo daba dhacayaan. Maakhiri, warkana waad haysaa, ku soco.
Arrinkan markaan isu taago, nimankan waqooyi galbeed ama maamulka Hargeysa dee muddo badan bay halkaa joogeen. Dabadeedna dee adu waxbay isku xirxirteen, adu Israa'iil bay tageen, adiga waxoodii way isku soo jacbursadeen, calaamadooduna gurigayga oo laayeen wixii maaragtay dadkii oo arrinkii maaragtay
Calaamadu guriga yaaleen halkaa noo jilcay, maxaad ula jeedaa? Calaamada Israa'iil baa horeba usii diyaarsadeen baad ujeedaa miya?
Haa, calamada gurigay oo laayeen. Wixii oo markaa aanay ka fiirsan oo maaragtay dee aan Qaramada Midoobey la geyn, Yurub yaan kala marin, international companygu eegin, war Yurub iyo maaragtay intaas iyo African Union aana fiirin, wixii bay dadkii oo de nimankaas golaha guurtida meel dhay iska joogeen, ay samaysteen halkaas iska joogeen, wixii bay dadkii kula dhexdhaceen, calankiiba marka guryahay kala soo baxeen. Arrintii hadday saa u dhacday, inflation baa yimi, meel ba kasoo noqday ummaddii Soomaaliyeed. Hal mar baaba la eegay iyo islaamkii, maxaa jira meeshaan, maxaa ka socda? Okay, arrinkaas ma dhabbaa? Maya, wax dhabo maaha. Ma soconaya? Su-aashu waa maya. Laba qodob baan u soconayn. Qodob waxa weeye, ninkan yiri waa idin aqoonsaday oo video callka kula soo hadlay, ma yahay nin adduunyadu aaminsan tahay ama lagu aamini karo, mas-uuliyad qaadi kara adduunka? Maaragtay dadkiina Yurub iyo jooga, qofka shaqadiisa, qofka shaqeeya oo shaqadiisa creditka fiican haysta, xitaa hadduu xanuunsado lacag baa usoo dhacda. Laakiin isagu ma yahay wadamada reer Yurub nin sameecad ku leh? Maya. Aniga waan la yaabay haddana iyaga baa yaabay. Wuxuu yidhi, calankan muxuu yahay? From Soomaaliya calankan laga qaatay muxuu yahay baa layidhi. Diintee haysataan baa xitaa dadkii lagu yihi qurbaha joogay, ma diinta sunniga haysa, ma diinta shiicada haysataan, mase Christian baa tihiin? Macni waa nin wanteeda. Haddeera ninkan maxaabiistiisa baa lasoo daayey. Israa'iil iyo Xamaas bishii hadda Sebtembar 23-keedii baa maxaabiistii ay la kala wareegeen. Donald Trump wuxuu ku cadaadiyey iyo madaxweynaha Russia in maaragtay aad maxaabiista iyo aad la kala wareegtaan, xabad joojin samaysaan. Cadaadiskii xagga Yurub iyo Ameerika kala yimi wuxuu ula aaday Afrika. Afrika waa ka waayay meel kale oo maaragtay saldhiga, wuxuu isku shubay magaaladii Berbera. Halka hadduu isku shubay bariga dhexe, arrintiis waa kasoo xirantay. Xaggee marka uu ka heli karaa cilaaqaad amase furin ciidan? Wuxuu rabay sideedaba meeshan inuu geeyo ciidamo geysto ama maaragtay markab xaraabiya oo diyaarada xambaara iyo geysto halka military ka samaysto. Haddana anigu Yurub baan joogaa, waxay qorayaan dhammaan mulataar buu ka samaysanaya, ciidan buu ka samaysanayaa xeebta Berbera. Waxa la wada qoray weeye, adduunka dhan mee yaalla, waa nunuwanteeda. Arrintaasu marka maba soconayso, gebi ahaanteedinba way soo afjarantay. Dadkan marka maxaa u xalaa? Dadkan halkaa iska joogi jireen, golahooda guurtigayo iska halkaa joogan, dad iska furfuran bay ahaayeen, qalbigooda waxa ku jira oo ummadda u sheegi jira halkaa iska joogay. Dadkii hadda indhuhu waa fiirinayaan, kuwii muslimiinta eegaya, kuwii Soomaaliyeedna eegaya. Iyaga muxuu xala? Anigu ma garanayo xalkooda wuxuu noqonayo. Dadkaas waa in maaragtay baan leeyahay anigu bal xaaladooda la socdaa. Kow, Dhinaca kale haddaan eegno oo ah Qaramada Midoobey, Qaramada Midoobey shirkii shalay la galay dee waad arkayseen. Meesha waxaa la geeyey ninkii yahuudiga ahaa, warqad geeyey, warqaduu saa u tusay. Af Soomaaligii markuu ka dhammaaday wuxuu akhriyayay. Fiiri, qofka Soomaaliga baynu arki jiray inagu oo warqadda kor u taaga ama gacmaha taagtaaga markuu af Soomaaligu garan waayo. Dadka markaana luuqadda aqoon, dadka markaa la hadlayso gacmaha taagtaagtaa ama waxa haysaa kor u qaataa. Nin intuu hadalkii ka dhammaaday oo maaragtay waxba uunu, fiiri, qofka markuu wax hayo gacmuhu kor u taagaa ama maaragtay dadkiina oo dhan qofka suu kuu garto af Soomaali, xitaa haddaadan luuqadda qalaad ku hadli karin ama aadan speak English ku hadli karin, waxa weeye qofkii waxbaa fahansiinaysa, faraha wax uga sheegaysaa. Waxba meeshan lama u iman, warqad kaliyu saa u tusay dadkii. Arrinkaana fashil buu kusoo dhammaaday arrinkaas. Dhinaca kale oo iyaga ah reerkani maxay rabaan? Iyagu waxay rabaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag Laasqoray maxay dheheen Puntland? Iyaguna Puntland barigii Silaanyo maxay dheheen? Waa ku argagaxnay, ma aanu arkayn. Wasiirka warfaafinta la weydiiyey Puntland, waxay waa ku argagaxnay. Haddar Puntland way ku faraxsan yihiin. Haddana waxa weeye iyagu waxay ku faraxsan yihiin waxa kan meesha ka socda, farxadooda weeye. Maxay khiyaameen? Dadkii shacabkaa bay khiyaameen. Shacabkii reer Sanaag oo aaminay 98-dii baa la khiyaamay. Maxaa lagu khiyaamay? Waxaa lagu khiyaamay siyaasad baa lagu khiyaamay. Kursi Xamar laga doonanayo in la helayo iyo in la waayayo aan la hubinba. Wuuba helaysay ninkaa berigaas, Allahu naxariiste, shirkaa galay. Kow, aniga maanta guul baan jooga haddaan Laas Qoray, dekedeedii Laas Qoray waa la dhisayaa. Waddankayga 34 7 sano ka bacdi dalood buu yeelanayaa. Dhammaanba mas-uuliyaddii waxa weeye dadkii halkaa deganaa wuxuu noqdeen dad qeyr mas-uul ah. Arrintii saasaa loola wareegi gebi ahaanba walaa. Turkiga iyo maxaan ku rahday China iyo halka ciidanka waxaa imanaya halka badda, marka diyaarada xambaare la keenaya, dadkaygu dowlad bay helayaan, calmadooba laami la saaraya. Halkii hadda waxaa la leeyahay waa la weeraraya, argixisa ku jirta, waa been. Adduunka hadda wax walba waa ficta, waa facta, waa wax la arki karaa. Waxaan oo dhan anagu hadda hawshaas waa la soo jeensaday. Arrinkaas Turkiguna aad baan u mahadsan yahay, hawshuna way socotaa. Kaasna waxaa la yidhi reerkaasna waxa weeye de alla hawgalgaaro baan leenahay, iyagoo murqaansan baa calankan loo soo saarayo oo maaragtay meesha iska jooga, iyagoo anba war hayno saa indhaa u taagay golihid guurtiga fadhiya, calan lagu soo dhex tuuray, wixii bay ula kaceen. Ummadiina way fahantay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay haa de waxa waad ogaateen iyo ummadda Soomaaliyeed, Soomaali cadowgeeda. Anigu gabar, anigu Berberaan ku dhashay. Fiiri, aniga ayaa kula hadlayaa walaal, Berberaan ku dhashay, laakiin maanta guryahaygii war uma hayo, mana tago muddo 30 sano ah, waaba la qaatay. Marka inaad idin aad baan idin salaamaya walaal.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Maakhiraawi. Okay, Maakhir Duula, Maakhir Duula, aad baad mahadsan tahay. Haye safiirka, abti soo dhawaad daba halkaa ka qaado.
Maan ka hormaro su-aalaha saa u qaato ilaa marka waxaa tahay labaan ka hormarsiinaya adoo raalliya.